Doontaan insha Allah bismillaahi kariim. Iyo ina Cali Carboos arkaya kii faalinayay iyo kii xadiiska akhriyayay been kuu sheegi maayo.
Waxaan doonaynaa inaanay innaka
Intaas horta inagaga filan waa nin dhoobiyahoo dad siyaasadda u raaco Habar Awal ku shaqaysato maaha annaga kuwa yararee daba yaacane. Waxaan leeyahay adeer degaan baa leedihiine, ku ekaada degaankiina, gaashaamaa laydinka xukumaa. Anigu run baan idiin sheegaya in waxaan ninkii Booranta ahaa ee Xirsigaab reer Booranta ka dhashay, adiga adiku aflagaadaynaya waa adiga amaad guddoomiyennimadan iska wareeji oo reerkii lahaa isa sharafta iyo karaamada iyo qiimaha iyo qaayaha lahaa ee kugu wareejiyey inaad eer ku wareeji ama ninkan iska celi. Anigu run baan kuu sheegaya. Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay adiga kuugu yimi ina kaahi, adigu kuugu yimi, koran buu kaaga qaaday, waad u samirtay, waad haddana way isu kaa qabteen, cidlaad martay, urur baad furatay. Ilaahaagii haddaad garanaysa ninka ama iska celi ama ilmaad rayool meesha iskaga taga. Ninka laydiin isticmaalaya weyna Kaahi iyo Salebaan Yuhuud, labaduba Kilarka Shanaad bay ka yimaadeen, degaan baa tihin. Waa yahay, taasi waa taa oo waa mujrimka ahin baan la hadlayaa iyo reerkooda. Xirsigaabna waxaan idhi haddii aadan inaadeer ninkan iska celin karin, abti iyo abti abtiba xeerin waa isbe oo daahirkan aad leedahay wuu dhalay, halkan inaadeer iska dhig. Waa kii inantooda kubra dulca haystee, inan ninkani ma xeeriyo. Waa nigii Ilhaan xaalka imika ka bixinaynay naagtan uu lahaa wuxuu ku hadlayay arkayse bilaa sharafta hablana uu leeyahay ee bilaa karaamada ee caytamaya hablaha caayo bilaa karaamo dulucyada hablahaasaa loo qabsano. Waayo waa dhaqan galbeed buu qaatay, waayo siday u rarayeen iyo caqligiisiina caqligoodii noqda. Bal tuug buu noo difaacaya annaga. Taasina waa taa. Waxaa kaloo hadlay suldaankii qoorta leexleexin jiray Xasan, Suldaan Xasan. Isagu tiisu yacni boolisigoodii unbuu ka cabaadaya karkariya. Haddii aynu hello inoo karkarin doono taa isaaqa isagaa u xil saaran. Suldaan Xasan tiisii isagaa inoo taas ninkaas inoo qaabilsan, ninka inoo qaabilsanay waa karkariye. Laakiinse sidan anigu u fahmay, ya sidan anigu u fahmay, yacni insurancekoodiibaa dee Habar Awal baa baaba ah, waayo galbeedna waa kan socday, nimankii Dhulbahantana waxay samaysanayaan ilaa iyo Garacad business iyo ummaddii Soomaaliyeed bay dhex galeen. Wuxuu yidhi bukaanka, waxay yidhahdeen bukaankaan ka qaaday berigii jeeraan badda gala igama bixin bu ee tanina Somaliland baa bamlagu tuur ayay taagan yihiin. Waabay ka xanaaqayaan Isaaq wax la yeela iyo soo noqo iyo waabay ka xanaaqayaan. Wanigana waayo halkaana ayaa gaadhsiiyey, waxna gaadhsiiyey dee hadlaya imaka ee dhoobiga aldhoobiya ayaa gaadhsiiyey. Ya marka odaygii Xasanna waa hadla, bal wuxuu ku hadlay aan eegno. Wuu ooyayaa isna. Allahayow, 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 maxay odhan?
7 sano waxaynu soo dhammaysanay dhibaato ah. 7 sano waxaynu soo dhammaysanay werwer ah.
Baladeeg.
7 sano, 7 sano kala dira.
Hayaay kala gura.
7 sano gobollada qaarkood la waayey.
Ooyaa.
7 sano xariga.
Ooyaa.
7 sano tuugkii laynaga qaaday Somaliland oo laynaga qaaday tuugkii la shaqs oona laga sii qaaday kii Habarawal oona laga sii qaaday kii Sacad Muuse, dhammaan tuugkii hore laynaga wada qaaday ayaabaynu ku sugnay.
Ooyaa tuulkii laynaga layn oorasha Isxaaq oo kii Habarawal Sacad Muuse. Ehe
Allahu calayhi wasalam. Ugu horrayn mujtamac
ehe marba dhabanadu kamarada u dhigaya.
caawa ka soo qayb galay daahfurka caawa buugga Madal Mayal ee aan cadadka iyo xisaabta lahayn, qof walba teetalka uu sito, waxaan idinku wada salaamayaa rag iyo haween, dhalinyariyo waayeel, madax ay nooc, culimaa'udiin, ummadda faraha badan ee 10,000 ee hoolka fadhiya ka badana dibadda taagan. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah ummad islaamay naga dhigay baa mahad leh. Caawa farxad weyn bay ii tahay, caawa sharaf weyn bay ii tahay.
Ana walba farxad bay kugu tahay ilaa munaafaqadaysa.
Gaadaka ciyaar baan ku soo galay madasha. Mar haddii Ilaahay Inagu guuleeyey in ummaddu ka gilgilato xaqdarrada iyo baadilka iyo caburinta iyo xorriyad la'aanta oo la isugu soo bannaan baxay miidaana caawa buuga ku xeeran iyo shacbiga in ay sameecada ku xidhaan dhammaanba, maadaama shacbiga aanay madashani qaadaynin.
Arartii aan dhaafiyeyso.
Markaan leeyahay dabka waddanka oo dhan wada gubay, waxa weeye muddo 7 sannadood ah waddanku burbur buu qarqarka u saarnaa, xaalad walwalaa ku
Waa la gogoynayaa. Burbur buqarka soo raamse wuu burbura. Bal isweydiiye ilmaada rayaal ee dhibaatadana haysataa waa taa. War miyuu burburay mise burbur buqarka soo raa? Wuu burburay dee, wuu burburay. Wax la yidhaahda laan oo aa ku seexataan oo markii horena jiray may jirin. Shacabkana waxaan ilaashanay, shacabkiina waa kala tegey. Shacabkiina 50 sannadood baa been iyo propaganda lagu waraabinayay, way kala dhaqaaqeen. Dhulbaanta xabad buu iskaga kin soo saar. Waar ordoo nooga taga guryahaye, annagaa leh, annagaa leh, waa Lascaanadu, waa annaga. May hooyadaabaa leh iyo ayeeyadaadii indhaalayd ee qalbigu engegaaya. Madhici ma haysaa? Run baanu idiin sheegaynaa, madhici ma haysaa? Waxaasoo midhan baa haddaba cumamada qaadanaya. Burbur buu qarka u saagnay. Iska daaya Habar Awal wuxuu ku sameeyey aanu ka hadli karin. Wuxuu ku sameeyey waayo boolisigoodii ayuu isagu ka hadlaya. Habar Awal halkay marayso iyo Sacad Muuse ilaa muxuu ahaa wol rimadkii aynu soo afjarray si kastaba, waayo iyagaa cunayey, iyagaa ku noolaa, cid kale kuma noolayn. Waayo waa tan dee iyo kuwan laisugu dhiibay iyaga oo reer bariga iyagoon baa la yahay silaashada. Waa tan Burco iskuulkeedii Germany Jigjiga baa lagu dhiganaya, Habar Awal lagu dhiganaysa, iyadaa ku noolayd, anigu kuma noolayn. Biyo madowna kama cabin meel baastan. Marka inay uuro noqoto miyaan ahayn? Xanaano yar laygama dhisin uuro, dadna ima noola, dunyana ima noola. Waxaan yaa samaystay? Waxa la isugu sheekeynaya ina kala kaxeeya, ina kala kaxeeya, ina kala ilaahayna haddaa garanaysa, ina kala kaxeeya. Waxaynu isugu imanaynaa Isaaq dambe la yidhahdaa ma jire. Intayada xalaashii hore ummadda Soomaaliyeed baanu gelinay. Ogaada, mar haddaa maxaana noqoteen oo ilmo biliso soo baxeen, annagoo arkayna ilmo biliso soo baxeen, yaa biliso bilis xaawili ilmo bilisan haysta ma noolin. Axmed Cumar.
Halo.
Haa.
War Sultan.
Haa.
Waa Axmed Cumar oo ku salaamaya. Biisi baa tahay malaa.
Maya, wado adeer, wado.
Hadalkaaga waan dhegaysanayay kowdhe, sharafna waad mudan tahay adiga iyo inta dhegaysanaysa.
Sax.
Waxaan kuu sheegayaa waa sidaa aad sheegtay ee waxaan Somaliland la yidhaahdaa ma jirto. 34 sannadood baynu sugaynay bal inay dadkani soo miyirsadaan, waanay socon weyday oo weli way soo indhaadagiin. Ku kasta oo Isaaqa oo aad aragto reerkaa Isaaqaa sheegta oo aqoon isbida wuxuu ku leeyahay Somaliland ina bixi waa ka qabanaynaa, laakiin waxaa nagaga sii xun Soomaaliya.
Bale.
Balda hadalkaa u fiirso.
Raggeedi wado adeer.
Markaa waa maxay problemkayna haya? Problem la yidhaahdo Soomaali nacayb ama adigu isnabcaw ayaa ina haysa.
Wakaa.
Adduunka oo dhan marka aad wareegto eed meel kasta tagtay ee albaab kasta garaacday, kuwii kugu jeclaay oo Ingiriis iyo Maraykani intay kaa aamuseen bay sheegeen bal waktiga maskaxdu dadkan u soo noqonayso ee ay hareerahooda eegayaan ee ay fahmayaan adduunyadu sida ay u shaqayso iyo international politicsku siduu u shaqeeyo, balu yaro kaadiya. Laakiin 34 sannadood waynu ku dhegala'nahay, waynu ku indhala'nahay. Wax Somaliland la yidhaahdo ayaa inaga dhacdhacsan ilaa Isaaq taa iska saaro oo raggooda aqoonta leh iyo odayaashoodu ay adduunyada dib u akhriyaan, international relationska Iyo boundarieska waxa la yidhaahdo sidii loo dhisay ee lagaga tegay nimankii adduunkan gumaystay ay kaga tageen, ilaa aynu taa ku noqonno oo nimankan qarribanee le aqoon baanu leenahay ee Isaaqii ay fahmaan oo dadkooda ka joojiyaan khaladkan ku jira iyo wareerkan ay carruurtooda iyo waxmagaratadooda iyo dumarkooda ay ku wadaan, ilaa ay taa ka soo noqdaan, wallaahi ina Biixi mid kasii xun baa inoo imanaya. Aynu taa madaxa gashano. Waxaan taa kuu leeyahay, Allah Allah yarxama ina Ibraahim Cigaal. Dhibaato oo dhammi waxay ka kacday ina Ibraahim Cigaal. Cabdiraxmaan markuu runta sheegay ee uu ka tegay meesha ee la eriyey ee sanka laga qabsaday, Cigaal baa loo dhiibay. Ina Cigaal khalad iyo saxba wuu ogaa wixii meesha ku jiray. Hadduu tii Cabdiraxmaan ku raaci laa, odhan laa, "Waar miyirsada, aan runta inoo idiin sheego, taas ayaa dhaba, Soomaaliyana ka go'i maysaan." Adduunyada relations, international relationskuna waa sidaa. Waxaynu qaadanay oo gooniyihii ma jirin. Muu odhanin.